Xerada Ifo 2 baahi weyn oo waxbarasho ayaa ka jirtay. Waxaa ogtihiin dadka markii dib loo soo dejiyey oo dib loo soo celiyey Ifo 2 lasoo degay, hay'adihii isku tageen iyo UN-ta, dhaqaalahii oo xumaaday, dadkii oo iska tabar yaraaday, in maaragtay hay'addii ay isku dayday iskuulkii ugu horreeyey la furo u ahay iskuulka Hilaac. Hilaac markuu buuxsamay, macalimiin loo waayey, 4000, 5000 arday ay tagtay, in la kala gooyey. Haddana iskuulka Equator la furay oo iskuulkii ka dambeeyey Hilaac ah. Labada iskuul iskuul hay'ada ay leedahay uu yahay oo UNHCR ay gacanta ay ku haysa, dhaqaalaha u badan ay ku bixinaysay UNHCR iyo hay'adihii ka hoos shaqeynayay oo waxbarashada ay hayeen. Sidaas darteed, markii aan aragnay baahida ay qabaan dadka bulshada ku nool Ifo 2, waxaan la fadhiisanay dhalinyartii, odayaashii, waxaan isku afgaranay in la furo iskuul private ah. Waxaan marka hore aniga agaasimo ka ahay iskuulla private oo ku yaala Ifo, iskuullada Yusra Schools. Waxaan inta imaaday oo anigana shaqa aan u imaaday bisha afraad koodii aan Ifo 2 shaqa u imaaday. Bisha afraad ilaa laga gaaro bishii shanaad waxaan wareysanayay bulshada sida baahida ay u qabto dugsi gooni loo leeyahay oo ka duwan iskuulka hay'adda. Iskuulka hay'adda waxaa ogtihiin halka arday, sidoo dayt macalinka nii sheegay, halkii macalin 100 arday oo kusoo aadeysa. Jadwalka waxbarashada ee nidaamka Kenya wuxuu sheegaya macalinka ugu badan oo dadaalkiisa aad u bixiyo inuu 40 arday wax bari karo. 40 arday hadday ka badato ardayda, macalinka wax ma bari karo, maadaama dhaqaale uu jirin, waalidiinta ayaga maaragtay jeebkooda waxba ay ka bixin karin, waxbana ay awoodin inay bixiyaan intooda badan. Waxaa la iskugu geynaya halkii galaas iskuullada hay'adda ilaa 80, 90 ilaa 70 arday ay joogtaan. Markii waxbarashadii saa ay noqoto, waxay noqonaysaa in waxbarashadii tayadeeda ay dhumto jirtay, ama dhakhaatiir noqon jirtay, ama Canada ka ay jirtay, ama Maraykanka ay jirtay. Markii iskuullada privateka ay soo baxeen, ha sanadkii hadda ahay ardayda Canada u qalmatay oo saddex xeer ka soo baxday, 1000 arday ay ku dhow yihiin ardayda sanadkan soo baxday, oo waalidiintooda markii ay Canada aadaan ama Maraykanka aadaan mustaqbalkooda bedeli doonaan. Hooyaha canjeero usoo duweysay, qaxootiga u joogtay 4 sano oo secondary ah, 8 sano oo primary ay soo akhrisadeen. Hadda maanta alxamdulilah waxay keeneen natiijo fiican keeneen. Iskuullada hay'adda hal ama laba ayaa sanadkii kasoo bixi. Iskuullada privateka gaarka loo lahay oo dadka ay lahaayeen, iskuulka ugu yar waxaa uu soo saarayaa 60 arday oo u qalmaan jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Sidaas darteed bulshada Ifo iyo Ifo 2bo waxay faa'iido u yeelatay waxbarashada gaarka loo leeyahay. Waxbarashada gaarka loo leeyahay ama iskuullada gaarka loo leeyahay waxay faa'iidada waxaa ka mid ah inuu isla xisaabtan toos uu ka dhici karo, oo waalidka asaga meesha shilinkiisa ku bixinayo, meesha cunugiisa u dhiganayo, meesha cunugiisa uu marayo uu ka gorgortami karo, uu ka hadli karo. Iskuul hay'ad markaad geyso, waa maalintaad geysaa kugu dambeysa iyo maalin lagu yeero iskuulkan la xira laga yaabo. Laakiin iskuulkan ka waxaa waaye shilinkii waalidka usoo dhiiday, usoo shaqeeyey ayuu cunugii wax ku baranaya. Waalidka cunugii oo jiifo ma arki karo, cunugii oo laga soo eriyo iskuul ma arki karo, cunugii oo meel ku mashquul ma arki karo. Wuxuu isku dayaa cunuga inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaan rabnaa arday aw meer wax ku baratay inay dibadaha aadaan oo waalidkooda wax u taraan marna. See taa ku dhici karta? Arday inay juhda geliyaan, ay dadaalaan, waalidka cidda kasoo kiciya, waxbarashada wanaageeda aragtiin, waxbarashada faa'iidada ay leedahay maadi iyo diiniba. Cunuga maanta qofka waxba garanayn maanta maba wasibno. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aan ku leeyahay: "Mathalu aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Dadka wax garanaya iyo dadka wax garanaya ma sibihin. Ilaahay asaga ka jawaab, ma sibno. Qofka wax garanaya iyo qofka wax garanaynin ma sibno, oo laba qof oo isku darajo ma ah. Qofkii maanta wax bartay markuu bulshada u dhex marayo waa la sharfi, macalinka, sheekha hebel alali. Qofkii waxba baranin waxaa lay magacaan xun baa lagu yiri oo maaragtay bulshada ku dhex leeyahay. Qofkii wax bartay maanta bulshada, waalidiinta marka waxaa la rabaa inay dhahaan ardayga cidda markuu joogo inay ku goobiyeen inuu wax barto. War haddaa maanta wax barata, beri adaa is anfici, ana waxba iima taris. Waalidka laga yaabo inuu cunug soo waxbaro, soo baro, markuu wiil cunugii asaga maanta uu shaqo bilaabo, waalidkii inay tirab u imaato, iska dhinto. Waxbarashadii yaa ku faa'iiday? Ubadkii wax la baraa ku faa'iiday, sooma? Waalidka wax u tari ma laha. Marka inaa waalidka waxaa la rabaa arrinta u sheego inaa waxay tari doonto allahu aclam, laakiinse adiga waxaa barata maanta adiga ku anfici, adi iyo waxaa dhashay ku anfici, mustaqbalka ku anfici. Marka waalidiinta intaasaan u sheegayna, ku boodinaynaa.